Wadayaal, isla galabta waxaynu bartimaha kaga jirnaa barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee su'aalaha aynu ku weydiinaynay shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood. Haddeed garabkayga waxaa taagan Ilyaas Cismaan Cabdinuur Xaashi. Ilyaas, kusoo dhawow.
Magacaha ha jiro, waan ku dhowahay barnaamijka walaal.
Galab wanaagsan horta.
Wanaagsan oo wacan.
Ilyaas oo su'aal baan ku weydiinayaa, maxaad ka qabtaa?
Diyaar, diyaar.
Haddii lagaa dhigi lahaa maayarka magaalada Laascaanood, maxaad ka bedeli lahayd magaalada?
Maasha Allah, wallahi haddii maayarka magaalada Laascaanood laga dhigi lahaa, qof walba waxaan dhihi lahaa gurigaaga hortiisa waa inaad laami yar ka samaysaa, qoota qoota hoos sibidha.
Aad baad u mahadsantahay. Galab wanaagsan.
Galab wanaagsan oo wacan.
Su'aal baan ku weydiinayaa, marka hore magacaaga?
Maxamed Axmed Faarax, walaal.
Maxaadoo haddii lagaa dhigi lahaa, haddaad maayarka degmada Laascaanood lagaa dhigi lahaa, maxaad ka bedeli lahayd magaalada?
Walaal, wax weyn baan ka bedeli lahaa, arrimaha bulshada dhan wax ka qaban lahaa, walaal.
Maxaad wax ka qaban lahayd baad is leedahay oo dhiman?
Caafimaadka, biyaha, waddooyinka, sidoo kale arrimaha nolosha bini'aadamka.
Aad baad u mahadsantahay walaal, aad baad. Magacaaga?
Cabdiraxmaan Cumar.
Cabdiraxmaan Cumar oo su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Maayarka degmada Laascaanood haddii lagaa dhigo, maxaad ka bedeli lahayd magaalada?
Waxyaal fara badan.
Maxaa ka mid ah?
Sida waddooyinka oo kale, qaybta biyaha oo kale, waxyaal fara badan baan ka bedeli lahaa.
Haye.
Dee waa kaa.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Alo.
Galab wanaagsan.
Magacaaga?
Maxaa tihiin?
Maxamedow, maxaad adduunka ugu jeceshaa?
Aniga waxaan ugu jeclahay adduunka Ilaahay ceebtana inuu ilaaliyo, aakhirana cadaabka iga dheereeyo.
Aad baad u mahadsantaha. Galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Magacaaga?
Fiime Hinda Leyla filkeed ku.
Fiime, su'aal baan ku weydiinayaa. Adduunka maxaad ugu necabtaa?
Ani qabyaaladda.
Maxaad kaloo ugu necabtaa?
Waxaan ugu nabcay dee meesha madow.
Ayaad necabtaa. Aad baad u mahadsantaha.
Adaa mudan.
Galab wanaagsan, xabiibtii.
Galab la mid ah.
Magacaaga?
Ubax.
Ubaxii, su'aal baan ku weydiinayaa, inaad yacni si saxa uga jawaabtaan rajaynayaa.
Ay, insha Allah waan isku dayayaa.
Ubaxii, xaas ma leedahay horta?
May.
Haddii ka waran mustaqbalka aad nin guursatid, ninkaagu gabadh kula guursado, maxaad samayn lahayd?
Waa caadi dee, waxaan samayn lahaa tartan un baan samayn lahaa. Wax dagaala baan samayn, laakiin waxaan isku dayi lahaa sidaan uga soo jiidan lahaa.
Kamaad masayrteen?
Ma masayreen, haa.
Aad baad u mahadsantahay, Ubax.
Adaa mudan.
Galab wanaagsan, xabiibti.
Galab la mida macaanta.
Xabiibti, magacaaga?
Aamine Maxamed.
Amine, Maxaas baa tahay mise inan?
Maya, iska abulaa.
Iska abulaa tahay. Haye, hadda ninku guursado mustaqbalka, xaas kale ma ogolaan lahayd?
May, may.
Waad ka masayri lahayd. Maxaad samayn lahayd hadduu meelaha ku soo guursado?
Hadduu soo guursado, ama asaga nafta dhaafin lahaa ama anaa isdhaafin lahaa.
Waa dili lahayd ba. Aad baad u mahadsanta. Galab wanaagsan, walaalo.
Galab la mida.
Magacaaga?
Ilhaan.
Ilhaana, su'aal baan ku weydiinaya.
Waan kaaga jawaabaya.
Xaas miyaa tahay mise gabadh?
May, gabadh baan ahay.
Lacalla haddaad nin guursato uu ninkaagu naa kala guursado, maxaad samayn lahayd?
Waanu aroosi lahaa.
Waad u aroosi lahayd maahee?
Waana soo dhoweyn lahaa.
Aad baad mahadsantahay.
Wanaagsantii.
Haye, magacaaga?
Magaca Cabdi Deeq baa leeyahay.
Magacaaga maxaa tidhi?
Cabdi Deeq baa leeyahay.
Cabdi Deeqo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waan kaaga jawaabaya.
Haddii maayarka degmada Laascaanood lagaa dhigo, maxaad magaalada ka bedeli lahayd isla galabta?
Magaalada waxaan ka bedeli lahaa isla galabta haddii laga dhigo, heedhe, dhaqan badan baan ka bedeli lahaa. Dhaqankaasoo ka kowa, horta dumarka diyaanada marsada waddada laguma arkeen, ma garat walaal? Biliis ada laguma weydiin. Dumarka diyaanada marsada gelinka waddada laguma arkeen. Ta labaad, waxaa magaalada dhinaceeda fadhiisanaya waddada samayn lahaa.
Aad baad mahadsantahay. Galab wanaagsan.
Galab lamida.
Magacaaga, walaalo?
Fahma.
Adduunka maxaad jeceshahay inaad noqoto?
Aniga? Anigu laba shay baan jeclaa.
Haye, maxay?
Inaad siyaasiyad noqdo, inaad doctoorad noqdo.
Maasha Allah, siyaasiyad. Ilaahay himiladaada ha ku rumeeyo.
Aamiin.
Aad baad u mahadsantahay. Galab wanaagsan.
Galab la mid ah.
Magacaaga, walaalo?
Magaca Cabdirasaaq, walaal.
Cabdirasaaq, su'aal baan ku weydiinayaa.
Igaga jawaabaya, walaal.
Haddii maanta lagaa dhigi lahaa maayarka degmada Laascaanood, maxaad magaalada ka bedeli lahayd?
Waxaan ka bedeli lahaa. Waxaa weeye, waxaan ka bedeli lahaa magaalada wax badan baan ka qaban lahaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaan ka qaban lahaa dadka suuqa ku leynaya habeen dheeli waan ka bedeli lahaa.
Aad baad u mahadsantahay. Galab wanaagsan, walaalo.
Galab wacan wanaagsan.
Magacaaga?
Farxaan Jaac.
Farxaan, su'aal baan ku weydiinayaa.
Yes.
Adduunka maxaad ugu necabtaa?
Adduunka waxaan ugu necabahay gabadh la qabo.
Gabadh la qabo. Sababtee gabadh la qabo ugu necabtaa?
Waxay ku odhanaysaa waxaan ahay gabadh.
Haye.
Kadibna saasay ku
Maxaa kaa soo maray hablaha la qabo?
Wax badan.
Haye.
Mid baa waa la qabaa, kadibna waxay ku tiri kaale gurigaasaan deganaya kadib.
Waa lay qabaa mise layma qabo?
Waxay tiri layma qabo. Kadibna gurigii baan tegey, hadhow anigoo gurigii ku jira xariif soo gargaraacay lahaa.
Haye, gurigii waaba lagugu yimi. Maxaa dhacay waqtiga?
Wiiqa gebigeygiiba wiiga daalayba, fadhiya laad bigala daal.
Maxaad iskaga celin?
Weyde.
Maxaan iska celiyay? Nin gurigii baa ku jiriyey.
Aad baad u mahadsantaha. Okay, galab wanaagsan walaalo.
Galab la mid ah.
Magacaaga?
Cabdilaahi Salabaan.
Cabdilaahi, su-aal baan ku weydiinayaa.
Soo dhowow.
Haddii lagaa dhigi lahaa maayarka magaalada Laascaanood, maxaad is leedahay magaalada way ka dhiman tahay ood ka bedeli lahayd?
Magaalada biyogelin bay magaalada u baahan tahay. Marka arrimaha nadaafadda iyo biyaha iyo waddooyinkan ka shaqayn lahaa.
Aad baad u mahadsan tahaa. Galab wanaagsan walaalo.
Galab wanaagsan wacan.
Magacaaga?
Jaac Cumar Xaaji.
Jaaca, su-aal baan ku weydiinayaa.
Si wacan.
Adduunka maxaad ugu necabtaa?
Adduunka waxaan ugu necbahay naagaha reeraha leh.
Naagaha reeraha leh sababtaad ugu necabta maxay tahay?
Mid baa beri lambar ii sheegtay, hadhown odaygeedu igu shurqoosh. Intaasaan waxaa ku necbahay.
Odaygeedu muxuu kugu sameeyey marka?
Wuxuu yahay intuu i qabtay buu feedhahayga xisaabiyey.
Aad baad u mahadsantahay. Galab wanaagsan walaalo.
Wacan wanaagsan walaalo.
Magacaaga?
Samiir Cabdirashiid walaal.
Samiiray, su-aal baan ku weydiinayaa. Hadduu ninkaagu naa kula guursado adigoon ogeyn, maxaad samayn lahayd?
Waa u dulqaadan lahaa.
Waa u dulqaadan lahayd. Aad baad u mahadsantahay.
Sidoo kale walaal, adna waa mahadsantahay.
Okay, galab wanaagsan walaalo.
Wanaagsan oo wacan walaal.
Magacaaga?
Seed Maxamed Seed.
Seedow, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha inaad si saxa uga jawaabtaan doonaya.
Waa si wanaagsan.
Haddii lagaa dhigi lahaa maayarka degmada Laascaanood ama magaalada Laascaanood, maxaad ka bedeli lahayd magaalada?
Waxaan ka bedeli lahaa waxyaabo badan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waddada xabaalaha inaan biriish saaro. Wakaaladda biyuhuna inay shaqayso. Waxaan kaloo ka bedeli lahaa in magaalada aan dhir u sameeyo iyo beer dhir oo loo daawasho tago oo dalxiiska loo aado. Iyo waxaan kaloo oo samayn lahaa goobo bajaajyada laga raaco oo lagu nasto oo dawladda hoose ku qoran tahay inaan magaalada gudaheeda ka dhex sameeyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aalba kalaan ku weydiinayaa. Maxaa sheegay haddaad haddeer inan guursato oo ay kugu tiraahdo naag dambe guursan maysid, maxaad samayn lahayd?
Dee ma guursadeen, waayo haddii aan marka hore ballan ka qaaday iyada, mar labaad mid dambe maan eegeenoo, waayo ballantii hore unbaad xidhaysaa. Waxaana loo baahan yahay waalidku inay ubadka wada koriyaan oo ubadku si uu farxad u helo, in kala tegistu yaraato oo wax walba aad dhaafsato oo xanaaqoo kaaga imaanaya xaas.
Su-aasha haddaan dib ku weydiiyo, marmar bay dhici kartaa inay khasab tahay inaad xaas kala guursatid. Maxaad samayn lahayd?
Waa marka hantidaadu kuu gaadho, laakiin dumarka haddeer joogaa waxa aan ku yidhi biilkii baa farabatay. Berigii hore biilku wuxuu ahaa kii masaariifta oo keliya, laakiin haddeer saddex biil baa jiro. Waa biilkii prepaidka, biilkii diyaanada iyo kii qaadka iyo kii caadiga ahaa. Afartaa biil baa jira.
Aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeennii su'aalaha aynu la dhex qaadaynay dadweynaha ku dhaqan degmada Laascaanood. Intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijka waxaynu la socodsiinaysay anigoo Xamdi Cabdilaahi Xamdi Qaran.